Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogtaan, wakti wacan oo wanaagsan. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Axmed Xuseen Cali. Maadadii fiisigiska ahayd, fasaladii saddexaad ee form 3-ga, termkii dambe, chapterkiisa shanaad ayaynu ku jirnay oo loo yaqaanay electromagnetic waveska. Waay, electromagnetic wave muxuu yahay? Markaan dib ugu soo noqono cashirkeena ama dib usoo bilowno, soo dulmarha inagoo sameynayna ayaynu leenahay electromagnetic wavesku waa inuu ardaygu ka jawaabi karaa. Oo waxaynu kusoo sheegnay maxay ahayd? Isdhexgal ay sameynayaan electric iyo magnet, labadaba uu sababayo electron. Isdhexgalka electronka iyo magnetka, isdhexgalkooga, maxaa la magnetic field iyo electrical field, marka ay isdhexgal sameeyaan, resultska kasoo baxda loo yaqaana electromagnetic waves. Waay, fasalka afraad markaad tegto, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo, electromagnetic waveska waxaa lagu tilmaamaa waa waveka aanu baahnayn medium ay sii dhex maraan ee iskood iswada, sida iftiinka, lightka. Oo lightku siduu ardayga kugu soo gaadhaya uma baahna medium au sii dhex maro, si toosa ayuu iftiinku kuu soo gaadhaya. Halkaana waxaa la odhanayaa iftiinka, maxaa la idhahdaa, qeybta waveka ee aan u baahnayn medium ay sii dhex marto ayaa waxaa loo yaqaanaa electromagnetic waves. Way, electromagnetic waveska markaynu ka nimaadno, waxaynu ku sheegnay group, waa families la socda, waa in isku group, koox ah oo dhammaantood ku wada socda speed of light. Oo speed of light muxuu ahaa, ardayow? 3 times 10 to the power 8 meter per second. Waa group socodkoogu isku wada mid yahay, waa group waxyaabo badan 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 wadaago, oo waxaynu soo sheegnay xiisadeenii u horreysayba propertieska ay wada leeyihiin, oo ay ka mid ahayd inay ku wada socdaan same speed, oo ay ka mid ahayd inay wada wada maraan vacuumka, inay ka wada gudbi karaan, the travel through the vacuum inay wada yihiin. Waay, waxaynu soo sheegno haddaba inoogu muhiimsanaa groupka markaynu tilmaamaynay waxaa loo yaqaano familiga loo yaqaano electromagnetic waveska ee toddobada ahaa. Markaynu dib revision ugu yar sameyno, aynu soo tilmaamnay inaanu sheegnay gamma radiation, waxa loo yaqaano gamma radiation. Gamma radiation baynu soo sheegnay. Waxaynu kaloo sheegnay X-ray waxa loo yaqaano. Waxaynu soo sheegnay waxa loo yaqaano ultraviolet radiation baynu soo sheegnay, ultraviolet radiation. Waxaynu kaloo soo sheegnay waxa loo yaqaano visible lightkii, visible light oo ahaa iftiinka isha bini-aadanku ay qaadi karto. Waxaa kaloo soo sheegnay waxa loo yaqaano infrared radiationka, infrared radiation. Waxaynu kaloo u gudbaynaa marka haddaba waxaa loo yaqaano microwaves, microwaves iyo radio waves, radio waves. Way, toddobadaas ayaa loo yaqaanaa electromagnetic waves. Waa gamma rays, X-ray, ultraviolet radiation, visible light, infrared, microwave iyo radio waves. Toddobada loo yaqaano electromagnetic waveska, ardayo, waxaad xasuusnaataa marka la tilmaamayo in la sheego dhinaca haddii loo sii dhaqaaqo, eeg, from left to right. Markaad imika tilmaamto, tiraahdo markaan ka dhaqaaqo dhinaca bidixda hee eenu dhaqaaqo dhinaca midigta ah, electromagnetic waves oo dee mar walba maxay ku xidhnaanaysaa? Laakiin Orderskooga ku xidhanta, habka lagugu habeeyo ayay mar walba ku xidhanta. Left iyo right mar walba muhiim ah, mar walba waa habka iyo nidaamka loo habeeyo. Adiga qaar baa laga dhex masixi oo lagu odhanaya ardayga ku buuxi wixii ka maqan electromagnetic waveskan. Waaye orderskooga ku xidhan tahay. Dhinaca haddii loo dhaqaaqo, waxaad odhanaysaa waa increasing frequency oo frequencygu hee xagee buu usii dhaqaaqayaa? Waa increasing wavelength, sorry, increasing wavelength. Marka laga ta ugu wavelength kale marka ugu yaray waa maxay? Waa gamma radiation. Ta ugu wavelength badanna waa radio waves. Way xagaa haddii loo sii dhaqaaqo marka dhinaca kale, opposite direction, marka opposite direction maxay noqonaysaa? Dee tan opposite-keygii marka koowaad weeyaan, waxaad leedahay waa decreasing wavelengths. Oo xaggan haddii loo sii dhaqaaqo from left to right, waxaa sii yaraanaya baad leedahay wavelengthskii baa sii yaraanaya. Markaad tilmaamayso kale waxaad leedahay increasing frequency. Xasuusnow oo xaggan haddii loo dhaqaaqana maxaa badanaya? Frequencygii. Xagga haddii loo dhaqaaqana maxaa badanaya? Wavelengthkii. Marka waxaynu soo tilmaamnay haddaba shantaasaynu toddobada electromagnetic waveska loo yaqaan. Kaa waynu soo dhiganay oo gamma radiation halkuu ka yimaado, sida uu ku abuurmo iyo sida uu ku abuurmo, waxaa lagu dareemo, detectorskiisa, faa'iide muxuu leeyahay, dhibaato muxuu keenaa, waynu soo sheegnay. X-raygana waynu soo sheegnay. Arday oo adaan rabaa inaad dib ugu noqoto, mar walba ku celceliso cashirkii. Waxaa kaloon soo sheegnay waxaa loo yaqaano ultraviolet radiation, halka uu ka yimaado, sida uu ku abuurmo, faa'iide muxuu leeyahay, dhibaato muxuu leeyahay, sidee looga dahaadha ama looga gaashaanta. Waxaynu soo sheegnay waxa loo yaqaano visible light, oo visible lightkii baynu soo tilmaamnay isagana inagoo shan meelood ka istaagana mar walba, oo waxaynu tilmaamaynay sourceka shaygu halku ka soo baxay. Waxaynu tilmaamaynaa shaygani sidee lagu gartaa, maxaa lagu dareemaa, detectors maxaa looga faa'iidaystaa oo kalaan leenahay faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaan soo sheegnay waxa loo yaqaano infrared radiation. Cashirkeena maanta waxaynu ka bilaabaynaa markaa microwave iyo radio waves baan kusoo ururayna haddii Ilaha idhahdo. Markaynu slideka daba dib u dul istaagno, waxaan leenahay microwave waa microwave are basically extreme high frequency radio wave and are made by various type of transmitters. Radio wavesku waa qeybta frequencygeegu ka badan yahay radio waves, oo ka ugu dambeeya ee ugu frequencyga yar leh wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano wuxuu ahaa radio waveska. Marka microwavesku way ka frequency badan yihiin marka la barbar dhigo radio waveski. Qaybo badan oo transmittero badan ayaa isticmaala habkan microwaveska ah. Waay microwaves transmitters macnihii sourceka markaad tilmaamayso meelaha laga helo microwaveska, transmitters badan baa soo sii daaya. Most satellite transmitters information is carried on microwaves. Gudbinta informationska satellitesku waxay kusoo diraan form of microwaves. Microwave ovenskii baa jira, oo kii guriga inoo yaalay, ovenkii wax lagu kuleylinayay ayaa isna soo sii daayay microwaveska. Microwaveska waxaa isticmaalaa radar deviceska, ama mobile ha noqdo ama ha noqdo maxaa la yidhahdaye device kale oo lagu kala hago informationka. Waxay isticmaalaan dhammaantood, waxay soo sii daayeen waxaa loo yaqaano microwaveski. Way detectorska microwaveka maxaa lagu dareemaa? By mobile phoneki, oo dee gariirkan ka soo baxaya ee laleeyahay risk buu kuu keenaya telefoonku, qeybta soo baxda wuxuu leeyahay microwave, microwave ayuu soo produce garaynaya. Way waxaan leenahay in mobile phone they are made by transmitter chip and antenna. In a microwave oven they are made by magnetrons. Waa radiation ka soo baxaya mobilka, qaybiro chipkii ku jirta mobilka ayaa soo sii deynaysa radiationskaas. Waay maxaa looga faa'iidaystaa haddaba microwaveka? Are used for international telecommunication and television relay by geostationary satellites and for mobile phones networks. Microwaveska isgaarsiinta oo dhan baa isticmaasha. Macnihi waa habka wax lagu gudbiyo, ama ha noqdo information ama ha noqdo picture, ee looga faa'iidaysto iyadoo laga tegayo transmitters lana gaadhsiinayo receiverskii. Markaa Qaybo badan oo waxa isticmaala isgaadhsiinta oo dhan, habka wax lagu gudbinayo, ama telephone to telephone ha noqdo ama ha noqdo receiver to receiver, waxay aada u isticmaalaan waxa loo yaqaano microwaveski. Microwaveska waxaa kaloo loo isticmaalo in wax lagu kulayliyo marka oo looga faa'iideysto xaggii haddii biyo la rabo in lagu kulayliyo, haddii la rabo fats molecules in lagu kulayliyo ayaa looga faa'iideystaa microwaveska. Ka ugu caansan ee aada u isticmaalnaa waa ka oveniska gurigeena yaala ee cuntada intaynu dhex gelino inoo kulayliya mar walba aynu kaga faa'iideysto. Sometimes microwaveska waxaa looga faa'iideystaa in cuntada in lagu karsado, oo cunto karintii buu meelarka qaarkood keenaa. Oo karinta maxaynu uga soconaa? Sida keeg oo kale. Markaa waxaa lagu bislaystaa waxaa loo yaqaano microwaveskaasa looga faa'iidaystaa. Sida u shaqeynayana, marka la dhex geliyo liquidka ku jira buu ku sameynayaa evaporating. Marka liquidku ay sameeyaan evaporatingna, kadib waxay sameeyaan inay evaporation sameeyaan ama ay umi baxaan. Marka biyihii oo dhan laga nuugo, haddii lagu sii daayana wuxuu keenayaa markaa in meesha dryga uu sii qalajiyo, kadibna uu gubo marka dambe. Marka waxaa la sameeyaa microwaveska xitaa diirimaad ba cuntada lagaga dhigtaa, bacteriyada lagaga dilaa marka la dhexgeliyo waxa loo yaqaano ovenkii. For communication with satellite and mobile phones, isgaarsiinta aada u isticmaasho. Marka waxaa kaloo loo isticmaalaa radar used to detect echo. Radarisku si jabaqda dib ay ugu soo celiyaan, sidii degtiyii la isticmaalaya looga faa'iidaysto gaariga deviceka, xawaaraha gaariga ku socdo si loo ogaado waxaa la isticmaalaa radar device mararka qaarkood. Radarkan waa tii kale isgaarsiinta diyaaradii baa isticmaalaa. Marka waa isgaarsiinta oo dhan baa looga faa'iidaystaa qeybtan microwaveska loo yaqaano. Dhibaatada uu leeyahay microwavesku, ardayba, haddaba microwavesku wuxuu keenaa gubid markaa, oo haddii aad furto albaabka ovenka qoorta hala gelin. Markaa wuxuu keenaa cataracts, in ishaadii iftiin saxa una toos u wada gelin iftiinku, laakiin uu damage ku keeno dahaarhka madow oo kale, dhaawacaasoo kale kuu keenayaa inay ishaadii color kala yeelato ama wada gubato ama cadaato u keenayaa, in wejigaagii dhibaato kale soo gaadho u keenaya. Marka waa dhibaatadiisa, aada iskaga ilaali microwaveska. Waay microwavesku dhibta kale u keeno, can damage living cell. Wuxuu keenaa mararka qaarkood inuu dhaawaco cellskaaga. Killed by the heating produced when microwaves are absorbed water in the cell. Mararka qaarkood wuxuu ku keenaa dhimasho, inuu dilo. Oo siduu dilayaa? Marka liquidkii jirkaaga ku jiray, biyihii au evaporation ku sameeyo, dee hilibka soo hadhayna uu bislaynaya. Marka aada uga fogow, ka foojignow microwaveskaas, mararka qaarkood risk buu keenaa. Microwavesku mobeeladeenan saameyn bay ku keenaan maskaxda marka, oo dhakhaatiir badan baad ka hadasha. Sidee buu u saameeyaa marka la yidhaahdo? Dee liquidkii yaraa maskaxdaada ku jiray markaad had iyo jeer dhagaha ku sidato, maxaa la yidhahdaa, earphoneski, markaad dhagaha gashato ayay dhibaatada ugu badanna kusoo gaadhaysaa, because liquidka yara dhegtaada ku jira, gariirka au keenaya microwaveskaasi wuxuu keenayaa in liquidkii maskaxdaada ku dhex jirtay inay evaporation samayso, kadibna maskaxdaada oo dry, qalala ku dhaco, dhinac dhan ku fadhiisto. Dhibaato badan buu keenaa markaa microwavesku. Sidee looga hortegaya marka? Teenan caadiga real lifekeena, telefoonku wuxuu ku fiican yahay inaad sidiisa ku isticmaasho, iyada aad isticmaalayso inaad dhagaha gashato, maxaa la dhahdaa, earphonadii inaad gashato. Waxay kaga fiican tahay inaad sidiisa caadiga ugu hadasho. Waayahay, teena toddobaad ee u dambeysa, qeybta loo yaqaano electromagnetic wavesku, waxaa la yidhahdaa radio wave. Radio wavesku waa radio ama waa codkii oo kale idaacaduhu soo deynayeen. Haddaan halkan ku yar tilmaamno, marka la tilmaamayo radio waves ama radio system, waxaa la yidhahdaa this oscillator. Halkan waxaa yaalla oscillator. Oscillatorku waa producer of frequency. Wuxuu soo sii daayaa frequency buu soo sii deynayaa. Frequencyga waxaa la odhanayaa this is the radio frequency. Radio frequency way halkaa haddii adigu aad taagantahay, microphone haysato ama microphone kugu xidhan yahay, aad soo sii deynayso audio frequency, audio frequency, ama someone speaks a microphone, qof telephone uu ku hadlo, maxaa la yidhahdaye, microphone ama kaa yare qoortaan ku sitee ku hadlayo kale, labadaasaa la isku match garaynaya, microphonekii iyo audio radio frequencygii. Oo maxaa isku match gareeya? Modulatorkii. Markaa modulatorku Wuxuu isku daraa radio frequencygii iyo audio frequencygii, waa la isku combine garanaya, labadaasa la isku daraya. Waa radio frequency iyo audio frequency. Oo dee audio frequencygu maxaynu dhahnaa? Waa inta udhexaysa, jabaqda udhexaysa 20 hertz ilaa 20,000 kilohertz ayaa waxaa loo yaqaanaa audio frequency. Radio frequencyga waxaa la ihahdaa waa frequencyga below 20 hertz. Sometime frequencyga ka hooseeya 20 ayaa waxaa la odhanayaa radio frequency. Labada marka la isku match gareeyo ayaa loo gudbinayaa transmitterkii, aerial transmitterkii baa loo gudbinaya. Marka inta badan waxaa lagu sameeyaa weliba amplifier in la kordhiyo oo lasii kor loo qaado jabaqda ama gariirkaas, kadibna loo gudbiyo transmitter aerialski, transmitter areas. This is called radio system or radio waves baa la odhanaya. Marka waa oscillators, wuxuu soo produce gareynaya radio frequency, audio frequency qofkii baa same ku hadlay microphone. Labada marka la isku daro, modulators baa isku daraya. Kana wuxuu noqonayaa kordhiye. Marka amplifier wuu biirinayaa, kadib waxaa loo dirayaa transmitter aerialki. Marka these transmitters waa transmitter, wuu baahinaya. Marka hadhowna maxaa la sameynaya? Oppositekiisa receiver baa soo qabanaya. Receiverkaasi wuxuu sameey, wuxuu leeyahay tunerkii ama kii kala dooranayey kolba idaacadda aad rabtay ama noocay tahay, tunerkii buu leeyahay. Tunerkii hadhow waxaa kusii xidhnaa isagana demodulatorkii oo sii kala saarayay. Muxuu kala saarayey? Wuxuu dib u kala saari doonaa audio frequencyga iyo radio frequencyga. Kadibna wuxuu kaa reebayaa radio frequencygii, audio frequencyga markaa hadhow samiicadda loo gudbinaya. Sidaasay dadka kusoo maqlayaan. Markaan leenahay daba radio frequency, markaan ku noqono slide-keenan, radio frequencygeenu systemka waa kan. Super high frequency baan leenahay, wuxuu udhexeeyaa 3 ilaa 30,000 gigahertz. Ultra high frequency oo isna udhexeeya 0.3 ilaa tiyo 3 kilohertz. Very high frequency oo isna udhexeeya 30 ilaa iyo 300 meter megahertz. High frequency oo isna noqonaya 3 ilaa 30 megahertz. Medium frequency oo isna udhexeeya 0.3 ilaa iyo 3 megahertz. Low frequency oo isna udhexeeya 30 ilaa 300 kilohertz. Iyo very low frequency oo noqonaya 3 ilaa iyo 30 kilohertz. Idaacadu markaa frequency sidaasay isticmaali karaan intaa rangekaas oo 30,000 30 kilohertz gigahertz ilaa iyo 30 kilohertz kaasi de intaa udhexaysa markaa samey ayaa la isticmaalayaa codadkii radio. Halkee buu ka yimaadaa markaa? Radio waves are produced of a large range of frequency, like light have their own spectrum. Radio wavesku waxa wuxuu u gudbi karaa distance buu mari karaa isagoo oo frequencygiisu kala duwan yahay, sida lightku u kala duwan yahay oo midabada u ahaan jiray, colorskii oo kale, red, orange, yellow u ahaan jiray ayuu kana u kala duwan yahay. Radio waves are produced when an alternating current flowing in aerial. Radio waveska waxaa soo sii daaya marka alternative current oo dhex maro aerialkii. Marka they spread out and travel through the atmosphere. Marka maxay u kala gudbayaan? Hareerihii adduunka oo dhan bay u kala gudbayaan. Waa detectorsku. Maxaa lagu dareemaa radio waveska? Another aerial is used detector. Aerial baa markaa dareemaya, transmitter aerial baa soo sii daayay, receiver aerial baa markaa isagana qabanaya. Radio waves produce an alternative current in it. Currentkii soo sii daaya transmitterku mid lamida ayuu markaa dareemaya, waa hadday weliba yihiin is match gareeyaan, frequencygoogu isku mid yahay. Marka sida sawirka kaaga muuqata, faa'iidooyinka uu leeyahay haddaba, maxaa looga faa'iidaystaa radio waveska? Radio waveska are used in communication, isgaarsiintii baa looga faa'idaystaa isaga laftiisa. Radio waves are used to transmit television and radio programs, broadcast radio and TV. Radio waveska waxaa lagu soo gudbiyaa dee telefishinkii ama maqalkii ama muuqaalkii ama dhegeysigii intaba loo isticmaala. Tusaale ahaan, for carry message and television picture at very long distance. Maxaa la gudbinayaa? Fariinta iyo pictureska ayaa meel fog la gaadhsiinaya. Ultra high frequencies maxaa loo isticmaalaa? To transmit TV programs. Ultra high frequencyga waxaa loo isticmaalaa TV programmeska oo satellite-kiya, markaa international TV programmeski markaa meel walba gaadhsiinayay. Very high frequencyga maxaa looga faa'iidaystaa? To transmit local programs. Waxaa looga faa'iidaystaa local codadka dee meelaha, maxaa la dhahdaa, inta gaaban loogu talagalay, sida maxaa la dhahdaa, TV-ga Somaliland National TV localka oo kale, local programmeska markaa looga faa'iidaystaa.
Waxaa kaloo radio waveska looga faa'iidaystaa raadiyaha lagu xidho ambulanska ee dhawaqa sameyn ama laga hadlayo ee wadada u baneeya leeyahay ka isticmaalaya boliisku isticmaalayo ayaa looga faa'iidaystaa ultra, maxaa la dhahdaa, radio waveska. Waaye radio waveska waxaa kaloo looga faa'iidaystaa radio astronomyga isticmaala. Radio waveska waxaa kaloo looga faa'iidaystaa MRI kii wax lagu sawirayey, waa magnetic resonance imaging, ayaa aada looga faa'iidaystaa radio waveskana markaa. Waaye long waves iyo medium wave iyo short wave. Marka la tilmaamayo radio wavesku, laba group baa lagu gudbiyaa. Wax mid loo yaqaano ama gudbintan caadiga ah. Halkan haddaan dib ugu noqdo, markaan leenahay radio frequencyga, markaynu tilmaamayna leenahay radio waveska ama radio frequency iyo waxaa la isku daraya audio frequency, waxaa isku daraya modulation. Modulationkaasi two form buu markaa iskugu daraa. Mid loo yaqaano amplitude modulation, amplitude modulation oo idaacadihii AMT. Markaa amplitude modulator, modulationkii isku darayey audio frequencyga codkayga iyo kii raadiyaha Hargeysa, Radio Hargeysa frequencygiisa iyo soundkaygan ka isku daraya, laba form buu iskugu darayaa. Markaa mid waxaa la odhanayaa amplitude modulator, midna waxaa la odhanayaa FM oo frequency modulation buu isku darayaa FM. Labadan erey baa idaacaduhu markaa isticmaalaan, ama ida inaad AM dhegeysanayso iyo inaad dhegeysanayso FM. Oo FM macnaheegu maxay tahay? Kan isku daraya audio frequencyga kaa aan kula hadlay codkayga bini-aadanka iyo radio frequencyga u gaarka ee idaacadda Hargeysa, Radio Hargeysa meeting markay sameeyaan, labadaa la isku darayo, transmitterka loo gudbinayo. Modulatorkani shaqada uu qabanaya waa maxay? Labadan uu isku daraya in form of, mar wuxuu ka dhigi karaa AM amplitude modulator oo AM baad ku dhegeysan, marna wuxuu ka dhigi karaa FM, wuxuu ka dhigi karaa frequency modulator. Marka labadaba looga faa'iideysanayaa. Waxaan markaan tilmaamayna haddaba, waxaan leenahay LW iyo SW iyo MW baa loo kala isticmaala mararka qaarkood. This diffract around the obstacle. Iyagu maxay ka gudbi karaan? Buuraha hoos, buuraha way dhaafi karaan, way ka gudbi karaan, macnahe way leexleexad bay sameeyaan, halka FM tuna ay tahay straight travel. Sidoo kale they are also reflected by the layer of electrical charge particle in the upper atmosphere. Ionosphere dib usoo celin kara isaga laftiisa marka laga hadlayo AM, oo de idaacado badan oo AM meelooyinka FM ta aynay ka jirin. FM to waa straight travel, halka kuwana ay ka yihiin diffract travelska ay yihiin. Waaye qaabkaasay markaa u socdaan marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano radio wavesku waa diffract, buurahaba kusoo wareegi karaa, toosood ma qaar ionosphere waxaa looga faaidaystayo. Intoo mar loo diro transmitterku, intuu diro ionosphereku dib uga soo noqonaya, receiverkaaga dib uga soo noqonaya. Dhibaatadiisu haddaba waa maxay? Large doses of radio wave are believed to cause cancer, leukemia and other disorders. Haddii radio waves ay jirkaaga soo gaadhaan, mararka qaarkood cancer bay sababaan. Waxaa kaloo ay keenaan bone marrowgii iyo dhibaatooyin kale ay leeyihiin. Marka aada uga foojignow all electromagnetic waveska, dee dhibtoodu ma yara marka la tilmaamayo, laga hadlayo. Waayahay, halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa chapterkii loo yaqaanay electromagnetic waves ee fasalka saddexaad. Waa anigoo Axmed Xuseen Caliya. Kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, Waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.